Sidoo kaleenta inta aad joogtid baalbiyeeriga 6G caajis ma jiro, buugaagaa taalo, fadhi casri ah, waa goob aad u shidan. Madaxweynaha TikToka Bilaal Bulshaawi waa kan, buuggiisuu akhrisanaa. Haye, soo dhow.
Waan dhowahay.
Haye.
Catoosh Yare.
Haye.
Run ahaantii waxaan feel ugu jiraa in timaha la ii jaro.
Waa garta.
Dad badanaa iga horeeyaan.
Haye.
Anigana ilaa hadda Ilaa hadda ma daalin.
Buuggaadaa ka wadata.
Saddex qofooda hortay loo jaray.
Waa garta.
Buuggaana akhrisanayay. Ma dareemoy laba Laba qofooda hadda dhiman waa sugi karaa, ilaa 10 kale inta loo jara xataa waa sugi karaa.
Kuleel ma jiro. Kuleel ma jiro.
Li'anno xiisaha buuggaa ka weyn sugitaanka meesha.
Waa garta. Xagga iyo hawada ka wara, kuleel ma jiraa meesha?
Maxaa kuleel keena? Mukeyf baa meesha ku jiray. Kuleel maxaa keenaya?
Waa goob shidan, miraayada wax ka dhimama.
Wax ka maqan ma laha meesha, waa kala kacsan tahay, waa diyaarsan tahay.
Waa garta.
Decoration waaliya. Meel nadaafadeedu ay hay tahay.
Si fiican.
Jarayaasheedu professional ay yihiin.
Masaajka ka waran?
Waa waxa masaajkana inaba caadi maaha.
Ma galee caawa?
Waa la sheegay, laakiin anigu masaaj oo ma galo oo meelaha public ah. Ma fahantay?
Live-ka ka cabsane, remember socota.
Rememberdas iyo afaaraas dib baa laga siiyo.
Waa garta. Maadaama madaxweynihii TikToka aad tahay, caawana balbiyeeriga 6G aad joogtid, xaragana laga jarayo, maxay kaaga dhigan tahay?
Wallaahi horumar weyn oo magaalada lagu soo kordhiyey. 6G waqtiyo fara badan uu shaqayn doonaa.
Si fiican.
Wuxuu bedeli doonaa baalbayiriyaal hore, wuxuu soo kordhin doonaa waxyaabo cusub. Insha Allah quruxdeena inuu ka shaqeeya rajaynayna, maadaama saan aan u foolxunna.
Waa garta. Madaxdii TikTokaa tahay.
Aad iyo aad.
Saqiir iyo kabiir ma keentay caawa?
Gebigood inta ugu badan waa joogaan.
Haye, wax Haye, booska igu qabsata ayaa naada title-ka madaxweynaha.
Oo adaa ugu horreeya waa joogtaa. Maalin hore waa kaa xanaaqay, laakiin raaligelina ka bixis.
Waa garta.
Raaligelina ka bixis. Raaligelintaadana waa qaatay.
Waa garta. Ugu dambeyn shacabka maxaa leedahay?
Shacabka waxaan leeyahay 6G meno. Ugu dambeyn waxaan leeyahay 6G ha lagu soo yaaco, ha la yimaado. Banaadir uu ku yaalaa, wuxuu ku dhegan yahay beerta Banaadir qaybteeda dambe, wuxuuna ku dhegan yahay Janna Restaurant. Soo dhawaada.
Meel degan waaye, adigoo cararin.
Aad iyo aad.
Haddii aad caawa tiktokeris tahay, waxaa nasiib u yeelatay.
Waxaa hadda soo dhaweynaya wiilashii ugu shidnaa TikToka.
Jesteeye King Jesteeye ayaa soo galay. Haye, soo dhawo, soo dhawo. 6G caawa ka wara?
Maalmaha naga waale ku qabsaayo.
Haye, soo dhawo.
Soo dhawow. Wadda adiga hadalka.
Waa salaamay. Waxaa waaye timajarahan.
Laakiin anaa ka horeeya.
Ya.
Tinta anaa ka horeeya.
Ani lacag qaaliya baxsanaa.
Adiga wax qaali maaha. Inaad daalin aad rabto, buug akhriso. Buug Waa kusii nasee.
Waa kusii nasanay miya? Wallaahi waa anada qoraa ku sawiran, buuga qoraa ku sawiran.
Maya, waa qariidada Soomaaliya waaye.
Wallaahi waxaa waaye timajarahan wuu kala kacsan yahay, ma fahanteen? Ha la soo gaaro, aniga beriya ugu horeysaa ka jarnaaba caawa feel waaye.
Maya, caawa buugga haddaa akhrisanaysa madaalis.
Bilaa bulshaawe madaxa intaa la jaraayo waqti waa.
Afarta xabaadii soo hartee.
King Jesteeye waaye tiktokerska weyn iyo madaxweynaha TikToka Bilaal Bulshaabi.
Waa dhamaystaa,
Waraysiga ayaa soconayo. 6G ayaa caawa ka shidata.
Ogeysiis muhiim ah: Isbitaalka takhasusiga ee Somali Syrian waxaa diyaar kugu ah Doctor Firaas Maxamed oo haysta shahaadada ugu sareysa ee cudurrada ku dhaca dhagaha, cunaha, sanka ee loo yaqaano ENT. Doctorka wuxuu leeyahay khibrad 20 sano ah, islamarkaana dhammaan qaliimada uu dictoorka kuu fulinayo waa lacag la'aan. Muddada qaliimadaasi ay soconayaan waa hal bil. Qaliimada dictoorka uu kuu fulinayo waxaa qayb ka ah burooyinka cunaha, quunka, sanka iyo dhammaan adeegyo kale oo dheeraad ah aad ugu faa'iidaysato. Sidoo kaleenta fursadan ayaa dictoorka wuxuu ku hayaa fiisato dhagaha, cunaha, sanka iyo afka oo lagaa fiisataynayo hab casri ah. Dictoorka waa dictoor ku xeelad dheer cudurrada aan soo xusnay. Si aad ugu faa'iidaysato qaliimadaasi uu sameynayo Doctor Firaas Maxamed, waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo.
Master Lose, youtuberka weynaa ku sugan afaaraha jeegada waa kala kacsanaya oo tiktokerka.
Abaay, 6G Barber joognaa.
Haye.
Waxaa
Caawa meeshaa ka jara.
Caawa may hadda lay jar rabaa.
Haddaa lagu jara.
Hadda kadib aa lay jaraa.
Haye.
Waxay ku taalaa meeshaan Banaadir.
Haye.
Hadda janna kusoo dhegan tahay.
Waa tahay meesha ugu shidan waa.
Meesha ugu shidanaa.
Jeega ani ma lay jari karaa?
Atuma kugu taalo. Marka asxaabta soo dhawaada, waxaa aan waa imaadee, igu soo xigsada.
Waa habeenkii ugu horeysay ee baalbiyeeriga la shidaayo.
Anaa lagu bilaabo.
Xarigana laga jaraayo. Tiktokerka weyn ee loosiyaa loo jaraa, madaxweynihiyaa joogo, dhalinyarta ugu caansan aaladda TikTokaa joogto. Rag iyo dumar lama kala harin.
Waa la wada dhan yahay.
Haye loosey, waa kan caawa baalbiyeerigaa joogta, adigoo lagu jaraa waa ku darayna ma?
Maya, maya, ana haddii la jaraa mala duwaay.
Waa gar.
Mala duwaay.
Waa garta. Shacabkaada maxaa leedahay?
Shacabka dhammaan waa salaama. Meeshaan hala imaado, timo jaro, masaaj, wax walbo.
Masaaj ah?
Ah,
Ani malee masaajina.
Haa, koraa fuule adi. Waa lagaa shaqeeya adi.
Ya nin mase naag?
Ya.
Nin iyo naag yaa ii masa?
Dooqaayo, dooqaayo.
Anaa iska bilaawaa qofka ugu horeeyay ee 6G lagu masaajeeyey inaa noqdaa rabaa. Madaxweynaha waa yaaban yahay. Ugu dambeyn shacabka maxaa faray u dire?
Shacabka waxaan ii leeyahay meeshaan hala imaado waxaabaa.
Shafiina ila joogo, wariyihii weynaa, ciyaaryahaanka Facebookerka ugu weyn magaalada Muqdisho.
Aad iyo aad.
6G a caawa joogta.
Aad iyo aad.
Ka waran?
G inaan joogaada ugu faraxsanahay. Qofka ugu horreeyey ee loogu kala kiciyay timahan anaa noqonaya.
Waa gartay.
Dadkan anaa uga hormaraya.
Caawa Facebooker ninka ugu horeeyay ee 6G timaha loogu jaro.
Aad iyo aad ku faraxsanahay inaan imaado halkan.
Waa gartay. Masaajaa jiraa lama geli?
Masaajka waxaa noqonaya dadka dhexe, adaa iga hormaraysid, laakiin 6G oo meel central ku taalo, aayadda janno ku dhegan.
Waa gartay. Meesha ugu shidan waa.
Meesha ugu shidan magaalada Habeenkii xilli dambe haddaa imaatay xitaa waa meeshaan, waa meel ay joogaan.
Qaboow waaye. Bus ma arkays.
Ku kala kicinaya.
Kuleel ma arkays.
Kuleel ma arkaysid.
Waa meel shidan, shiirshiir dhan ma jiro. Adoo faxfax ahaa bici timaha haddaa rabto waa lagu kala kicinaa 6G. Buugaag xataa waa ku xiran yihi, waa ujeedaa meesha dhan waa sharxanta. Markaad soo gelays adigoo u begaysa soo gala, buugaagaa yaalo. Waa goobta keliya aad ka helaysa wax walbo aad ugu baahan tahay.
Aad iyo aad.
Shafiina waa kan Facebookerka weyn, wariyaha. Shacabkaada ugu dambe maxaa leedahay?
Dhammaan daawatada muuqaalkan daawan doona waxaa leeyahay kusoo dhawaada 6G, waana meel timaha lagu jaro rag.
Sidoo kale waxaa goobta ku sugan King Jesteeye, boqorka TikToka, iyo sidoo kale boqorada Habi oo joogta caawa timajaraha casriga ah ee Six Barber Shop ee laga furayo magaalada Muqdisho. Soo dhow.
Waa dhowahay. Caawa waxaa waaye waxay farxad iya inaan ka qayb galo furitaanka G Barber. Waxaa waaye waa horumarkii oo maaragtay oo meel ma fahanteen. Marka hala imaado meeshaan, masaaj way leedahay. Waxaa waaye waa timajaro kala kacsan, timajaro ka casrisan, mashiino casri way yaalaan. Timajaro ka casrisanna wallahi ilaa hadda Muqdisho kuma arkin. Soomaaliya iska wadhaafa, Muqdisho aan ku arkin, ma fahanteen. Marka wallaahi soo gaara halkan, si fiican laydii soo dhaweynaa, khaasatan ani xitaa inaa idin soo dhawaa laga yaabaa meesha idin joogaa. Waa mahadsantiin, soo dhawaada.
Tooshow ii kaadi, waxaan soo dhaweynayaa xidigada weyn ee TikToka, Sumaya ayaan soo dhaweynayaa, ee gabadha ugu shidan TikToka, kalkicisada weyn, quruxdii oo qof ah, qurux aan inaba caadi ahayn, qof aan wax laga qaban karin.
Waan ku dhowahay dhammaantiinna, waan ii salaamay. Maanta meeshaana noola furayay furay timahabeeskii, wax walba ugu imaanaysaan iyo masaajka, wax walba meeshaa waa ka helaysaan. Rag iyo dumar baan idinku soo dhaweynayaa, gacmo furan kusoo dhawaada meesha.